Anigu ma odhanayo dirhay magaal baanahay, 8 sana magaalo jooga anugu. Marka hore meel magaclaan ka yimi, khadkaan hayey, waan tuumba raacay, sirtii baan fahmay.
Waxaan ku doortay inaan isgubo quus noloshan ka istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aan ku sugannahay waa xarunta Horyaal TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa nagoo sugan Khaalid Ugaas Cali oo si weyn loogu yaqaano magaca Tuumbaraac, oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga isticmaalayay baraha bulshada. Khaalid ayaan maanta wareysan doonaa, xaalado badan ayaanu ka wareysan doonaa oo ku saabsan qoraallo oo maalmihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada ugu faafay oo isagu uu baahiyey. Khaalid, waa kusoo dhaweynaya marka koowaad. Barta Facebook ay ku qoran tahay Khaalid Ugaas Cali, madigaa leh?
Haa.
Qoraal baa kusoo baahay laba jeer baan filayaa maalmihii u dambeeyey. Qoraalka madaa baahiyey?
Anaa baahiyaha.
Khaalid, waa mahadsantahay. Dhawaan waxaad baahinaysaa muuqaal qoraalladaasi aad sheegtay in aad baahisay ee aad ku iclaaminayso oo inaad isgubayso. Waxaa jira habab badan oo dadku markay isdilayaan isku dilaan, sida inay isdirdiraan, sida inay xabad isku dhuftaan, sida inay sun cabaan. Qaabo badan baa jirta oo la isku dilo. Maxaa ku doorataa adu inaad isgubto? Sidoo kale inagoo gubitaanka haddii qofka laga qabto ama la badbaadiyo, in qofkaasi ay saameyn weyn ku yeelanayso noloshiisa dambe, inuu sii noolaado qof guban uu noqdo, dee dhibaato weyn uu kala kulmo. Maxaa ku dooratay adu inaad isgubto, iyadoo diinteena Islaamka marka laga hadlayana aanay ogolayn, inagoo si gaara uga fiirsanayno?
Waxaan ku doortay, aad baa horta umahadsantahay Saafi. Waxaan ku doortay inaan isgubo quus noloshan ka istaagay iyo shaqo la-aan baahsan iyo duruufay ku gadaaman darteed ayaan ku doortay inaan isgubo oo noloshaan isdhaafiyo. Taa beddelkeeda dee inkastoo aanan keligii ahayn oo dhalinyarada Soomaaliya oo dhan kala simanahay, shaqo la-aan baa jirta. Laba mid bay noqotay: inaan tahriibo oo baddaa, ma garanaysaye, aan galo oo calafkayga aan qaado, iyo inaan isgubo isagoo Ilaahay qalbigayga daalacanaya. Waxaan doortay inaan isgubo si nolosha mar keliya aan u dhaafo, maadaama 21-kaa sane nolosha aan jirayba macno badan aanay ii sameyneyn. Markaas saasaan ku doortay walaal, shaqo la-aan iyo duruufo jira iyo dowladdu aanay waxba kasoo socon ayaan ku doortay.
Okay Khaalid, waa mahadsan tahay. Maxaa sababay inaad tidhahdo aakhiran tuumba raacaya waan isgubayaa? Maxay tahay dhibaatada weyna sababtay arrinkaasi?
Waxaa sababay, aad baa mahadsantahay Muuse, waxaa sababay walaal quus nololeed iyo shaqo la-aan jirta iyo de wax aan soo socon oo dee rajaayo aan ahayn. Allahu mustacaamay. De dowladda Somaliland waxay dowladaha kale kaga duwantahay, shantii sane walbayna soo mar madaxweynaha jooga reerkiisumbaa ayaa lagu naasnuujiyaa. De markaa anigu reerkaan kasoo jeeda anahan madaxweyne ma leh. Iminkay ugu dhow yihinbo ay guddoomiyaha xisbi doonayaan. Markaa sababahaasaa walaal kalifay inaan quus nolosha ka istaago.
Sanadka hore ma lahayn miya? Sanadka hore soo ka mid madaxweyne waxa ka ahaa?
Madaxweynuhu xaggaa mu ahayn, magacun baan wadaagayna madaxweynehe. Xaggaa uu isagu hoos sii yahay ayuu hawsha soo watay. Magaca sarun baan wadaagayna. Magaca sarna waa magacna inta badan na lagu siree, dee waqtiyada adagna laga faaidaysto. Marka waqtiyada qaar baan ka qoomeeya xataa madaxweyneyaasha hore codeyntaan u codeeyey dartood. Gabadhe madaxweynaha nimka jira Cabdiraxmaan Ciro, dee madaxweyne macaan ah oo magaranaysaa dhalinyarada u furfuran oo dee ereygan anigu leeyana ku ololeynayo gobolo badan kaga dhawaaqay. Dee waxaan rajeynayaa in haddii ifanba uu gaadho muuqaalkeygana uu gaadho, uu si wanaagsan uga falcelinayo insha Allah.
Fariimaha iyo boosti aad soo boos garanaysa markaan iyaga u tagno, oo runtii qof ku jecel amba dee ku garanaya amba inuuna asxaab tihiin amba familiga amba xaafadda ahi, markuu arko muuqaaladaasi waxay muuqaalo markiiba amba kusoo garaacaya amba ku diidayo. Maxaa falcelin kaaga soo noqday dadkii boosti aad akhristay?
Dadkay soo qaraacayna laban bay hayno, kuwa aanan garanayn baa aada u tiro badnaa oo wadamada dibadda iga soo qaraacayay oo laa maxaa isu gubaysaa, ma deymaa kuu go-an, ma jacayl ba lagaaga baxay, ma maxaa jira? Marka Muuse, wallaahi dee saameyn weyn iguma yeelanayso qaraabadeedu inay aragto iyo familigaygu qoraalkan aan baahiyey.
Dadka kula soo xidhiidhay waxa weynay ee kaala hadlayeen wuxuu ahaa, muxuu ahaa?
Waxa ugu weynay igala hadlayen waxay ahayn inaad isgubin, waayo qofka isgubaa dee waa dhan walba seeg, aakhirana waa seegtay, adduunkiina adaa sociyey, naar abadiyanna uu leeyahy oo naar buu gelayaa khaalidiina fiiha, uu ku waarayo weliba. Adduunkiina uu isolciyo, dab buu isa suray oo isagaa shaaxidiyey. Dee waa dhan walba seegun.
Khaalid, magaca waxaa soo saartay la yidhaahdo Tuumbaraac, amba in tuulo laga soo tuumbaraaco, magaalo loo soo tuumbaraaco. Dadku waxay isweydiinayaan Khaalid haddaa uu gartay in magaalada loo soo tumbaraaco, soo tumbaraacay 8 sano ka hor, wuxuu garan waayey in nolosha kalena uu sii tumbaraaco.
Waa su-aal fiican walaal. Maan garan waaya inaan nolosha tuumbaraaco, laakiin tuumbaraaca markii hore qofku miitu magaalo, kaasi waa tuumbaraac gooniya. Magaalo tu inaad warka heshana waa tuumbaraac kale.
Warkee?
Dee inaad magaranaysaa meelo wanaagsan laba wasaarood guno ka qaadato, midna u shaqo tagto, labana aad guno ka qaadato, taasi waa tuumbaraac adag oo sidaa dee aad u samaysaa ay adag tahay. Laakiin in badan waa isku dayey. Heer xataa waxaan gaadhay aan agaasime ama wasiir aan Facebookiga kusoo casuumo, saddex jeer afar jeer aan kusoo celiyo, suu ii tixgeliyo, u idhahdo ninkaas waa qof macnaale, maadaama aniga ii amaanayo, igu yeedha. Uu ii suurtageliyo. Taasna xukuumadii hore waxay ku fiicnaayeen tii tan ka horreysay, ninka wasiirka lagu dhegan yahay, dadku caayayaan, dadku ka cagajiidayaan, laba bostii uu leeyahay haddaad soo dhigto, markaaba warkaad helaysaa. Markaaba ama koolkiisa kusoo gelaya ama ergooyin buu kusoo diraya. Kawdhe markaa xukuumaddana weli halkaa way ka yara, halkaa way ka yara low, uma dhega nugla. Markaa inaan magaalada joogaa oon tuumba raacaa oon dhowr meelood u shaqo tagaa waa arrin adag iyadu, laakiin inaad magaalo ku noolaato waa wax iska easy ah.
Tumbaraaca marka waxaad kala leedahay tumbaraaca yoomka diran lagu sameynayo.
Haa, kaasaa aada u adkaaday.
Tumbaraaca yoomka diran lagu sameynayo qaaradoo dhan buu adeegaya laleeyahay, ma Khaalid buu si gaara ugu adeegay?
May, Khaalid si gaar ugu adeegayo. Imika anigu waxaan doonayaaba kelmaddan tuumbaraac in lee sarifo. Waayo Soomaaliya o dhan baa iska adeegsanaysaa, caalamka iyo waddamada la ictiraafsan yahay. Qofka hibada leh, qofka gaaban oo kale, aragtidiisa lacag buu ku helayaa.
Ka dheeraa aragti buu helay.
Oo maalmaha jira qofka gaaban lasoo booqanayo yoom buu ku heliyo. Kii dheeraayo ugu dheeraa adduunka, dee adduunya joognaa aan dee ictiraaf haysan, adduunyada ictiraaf kale, qofka dheer in aragtidiisa ayaa lacag ah. Qofka hibe leh, wax soo kordhiya, wax create garaynaya, aragtidiisa macna sameynayso, lacag ku helaya. Dee wasaaradda warfaafinta oo shaqadeedii tahay kelmad baan Soomaaliga ugu soo daray, imay abaal marin. Cid walaba way iska adeegsanaysaa.
Marka waxaad leedahay magaca tumbaraac ama ereyga tumbaraac, waxaad leedahay ereyga tumbaraac si duuduuban jumladiisa soo tafaariqayaan lagu soo jumladaha lagu
Haayo, halee sarifo. Marka anigu warkaan helo de macnaan sameeyo.
Markaad boosteesa soo baahisay noocan aad tahay, dad badan ay garanayaan, dowladda ama mas-uuliyiinta amba shirkadaha iyo ma jirta cid kula soo xidhiidhay oo arrinkaa kaala hadashay?
Haa. Way jirtaa, laba iyo saddex way jiraan oo ila soo xidhiidho, arrinkaa igala hadlo baajiidhi. Oo arrinkaa baajiidhi way jiraan. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Dee inkastoona jeclayn halkan ka sheego magacyadooda, way jiraan.
Waxaan aaminsan, waxaan ognahay, maadaama aynu dad muslimiin nahay, aan sidoo kale aynu ogsoonahay in qofka isdila hadduu sun isku dilana aakhire isaga suntaasi lagu cadaabayo, hadduu iskubitaan isku dilana isaga iskubitaankaasi lagu cadaabayo, haddii si kale isku dilana amba tooriis la dhaco amba sidoo kale isdildilana isagoo ilaa aakhire cadaabtiisu ay noqoto waxa isagu isku dilay, qofkaasina yahay qof aakhire iyo adduunka labadaba seegay. Waa sida diinteena islaamku ina farayso. Adigoo Khaalid, diintan adiga marar qaar waxaa la adigoo daaciye oo marar qaar dadka wacdiya iyo usoo jeedinaya fariimo wanaagsan, adigoo diinta saa u garanaya, maxaa haddana sababay inaad go-aanka adag ee muxuu ahayey saameynta aad qaadato?
Walaal, waxaa sababay xaaladdan iminka ku jiraa ka daran go-aanka qaatay. Xaaladdan iminkaan ku jiro, dee 8 sanaa magaalo jooga. 8-daa sana waxaan ku jiraa waari maysi wara kaa hadho, qashi kaa cunayaa.
Qashka cuna maxaa ka wadaa?
Dee calaashan bilaa camal baan ahay.
8-daa sano.
8-daa sane magaalada joogayba, dee iska noolo macna ma sameynayso.
Sheekhnimadii iyo daacinimadii iyo faafintii diinta islaamka iyadoo hay ku dambeysay?
Iyadu walaal wax tegaya maaha oo ciyaar ciyaar nagaga tegaya. Ilaa imikadaasoo de kula joogo shanteeda salaadood baan ka adagay. Nin daaciyaan ahoo dee magaranaysaaye oo diinta ka shaqeeya oo masaajidka xidhan, shantiisa camal ka qabta, dee sanad walbana 40 khuruuj ka baxa, 40 cisho khuruuj. Imika sanadkan bisha 18-keeda insha Allah haddaan noolaado, 18-keedaan dhaqaaqaya afartankaygii.
Farta ka shay.
40-kii cishe khuruujka 18-keeda ayaan dhaqaaqayaa oo sanad walba bishaasaan ku leeyahay oo 40-kaa cisho Ilaahay baan kusoo raaligeliyaayo. Dee 11 sano, 11 bilood oo sanad ka mid a haddii aad adduunyo dhex cararto, dee waa inaad one month aad Ilaahay siisaa. Oo dee inkastoo waqtigeen oo dhan Ilaahay leeyahay oo saacad walba oo dee kusoo marto uu Ilaahay leeyahay, haddana waa inaad 30-kaa cisho Ilaahay u khaas yeeshaa oo masaajid iyo weysada iyo hurdoona aada u dhexaysaa. Oo dee dad baa jira tuulooyinka Dee Somaliland ka mid ayaa jira aan salaadahaba laga tukanba, oo markaan khuruuj u baxnay aan aragnay masaajidadoodii oo dameero ku xaarayaan. Dee dadkaa wixii aad dheer tahay, salaamu calaykum, calaykum assalaam, walaalo soo kaco, kaale salaada tuko, waa cilmi, diin baad faafisay, qof baad wacyigelisay, qofkaas salaad walbuu tukado ajarkii uu lahaa mid lamid ah Ayaad leedahay.
Ayaad leedahay.
Baran baan tegey berigii dhow, bishii sagaalaad aan khuruuj ugu baxay 40 sho. Nolosheeda baran baan tegin. Dee markaan kuleeyahay kelmadan tuumbaraaca, faa'iidana waan ku qabaa, dhibna waan ku qabaa. Oo markaa baran baan tego, nolosheeda aanan tegin oo dagaal ka jiraan, dukaanka yar wax layga diro iyo islaanta dhuxul layga diro iyo adeeg yar lay diraba, dee alla waa ina kii tuumbaraac, waa ina kii caanka ah. Adeegyada qaar baan free kusoo qaadanayay oo tuumbaraac waxbaa bixin, Allah u karaamay sharaftada ilaa cirka mariya, waxbaa bixin, meeradaa noogu barakoobayse. 1000 iyo zaa'id kilomitr weye, waa 1100 kilomitr kowdhe oo wakti dagaalo ka jiraan oo xaaladda adagtay baan u baxnay. Markaa diinta in laga shaqeeyaa, qof walba oo adduunkan koonkan dushiisa ku nool ayaa u xil saaran oo diinta xil ka saaran yahay. Sheekhu xil ka saaran yahay, madaxweynuhu xil ka saaran yahay, wasiirku xil ka saaran yahay, dhakhtarku xil ka saaran yahay, islaanta baayac mushtarada xil ka saarantay inay diinta faafisaa oo qofka ay ku tiraa kaco salaad tuko. Markaa khuruujku iyo diinta inaan ka shaqeeyo wax dhammaanaysa maaha, waxaan soo afjarayna maaha, waa waxaan ku caanamaale weeyaan.
Khalid, ba ka waran haddii baynu iskaba dayno yoomka diira raadintiisa oo aynu gono xagga diinta iyo faafinteeda iyo alla inaan wax ka doono, aan xagga u gono?
Ma xumo walaal, diintii iyadii baa u baahan kharash. Oo markaad imika khuruuj baxayso dee iska dhaqaajin maysid. Waxaad u baahan tahay isticdaad wax la dhaca.
Isticdaad.
Haa. Waa lacag weya isticdaad. 40 kaa cishaad khuruujka baxaysaa $100 weeyaan. Khuruuj dee bilaash la iskaga baxayo, cunto bilaash la iska helaa ma jirto. Noloshan Daacinimada laftirkeeda kharash kale u baahan.
Adaa suuqa.
Oo 40 cisho haddaad islaan maanta 100 yaraa lagaa doonaya $100. Dee culimadii qaar, culimadii waa laba. Qolo waa tadxiyo, waxa ma hayaan iyagiiba digadaa. Qolona war ka heleen, way kala shubayaan.
Kuwa kala shubaya.
Dee kuwaa kala shubaya masaajidka markay ka kacaan idhahaan 10 qof oo min 40 lacagtooda bixinaynaa, 10kii aanad ku jirin adigu dee waa inaad istidaadkaaga u doonataa.
Khaalid, waad mahadsan tahay. Dadku waxay isweydiinayaan Khaalid magaca Tuumbaraac waa horuu baxay. Waxaa jira dad badan oo iyaguna erayo noocaasa ku caanbaxay oo baraha bulshada kusoo galay oo caanimadooda ilaa hadda yoom diiran ku rita. Khaalid, caanimadiisii miyaa muxuu ga faa'iidaysan weyna dadku leeyihiin oo yoom diiran isagu ugu ridan waayo?
Waxaan uga faa'iidaysan waaya walaal, dee Soomaali baan joognaa, Soomaaliya joognaa, Somaliland baan joognaa. Dee tuumbaraac baan kusoo caan baxay. Markaa waan garanayay dee inaan account TikTok intaan fadhiisto adhaa waa tuumbaraac, shaashada qaraaca, libaaxyada soo tuura, leefta inoo sheergaree, intaa inaan dhahdo waan garanayay. Laakiin inaan TikTok soo fadhiista ayaa waxay kala qiimo badatay inaan masaajidkayga iyo acmaashida kale iska wato. Waayo qofka caankii faa'iidada keliga qaba waxa weeye salaanta lagugu badinayo oo meeshaad marto lagugu salaamayo. Faa'iido kale oo jirtaa ma jirto.
Iyo Ma lamiya?
Yoom mala waa dawarsi yoomkeedu. Leef qof soo fadhisanaya oranaya libaax igu dhufta, dawarsi weeyaan, waa su-aalu naas. Dadkaad wax weydiisanaysaa. Qofku dad wax weydiisanaya Ilahay bay isku nacayaan. Su-aalu naas, dadkaad wax weydiisato Ilahay baa ku kala fogaanaysaa. Markaa de qofka TikTok jooga lacagtu soo saaraya maaha lacag dhididkiisii oo xamaashay, waa libaax igu dhufta, waa dawarsi. Dee inaan dawarsado waxaan ka doorbiday inaan diinta Ilahay ka shaqeeyo. Imika TikTok haddaad fiirsato, qofka diinta soo gelinaya ee khudbadaha soo gelinaya ee magaranaysa wacdiyada soo gelinaya, qofkaasi waa low, 10kee ama 20kee dhaaf maayo. Taa kasoo horjeedkeeda qofka reeraha caayaya ee qabiilada caayaya ee odhanaya haddaan nahay reer hebel, reer hebel weyna dulmiyeene, reeraha caayaya, reeraha ku xaroonaya, qofkaasi viewskiisa wuu sarreeya. Marka haddee innaga social mediahena Soomaalida qofka laguma tixgeliyo muxuu garanaya, muxuu aqoon leeyay, aqoontiisii gaadhsiintay laguma tixgeliyo. Waxaa lagu tixgeliyaa qofkan waa qabiilkee.
Haddii maanta shirkad ka mid a shirkadaha Hargeysa ka jira ay adiga magacaaga iyo sidoo kale ereyga daraadda kugu yahay ama madaxweynuhu uu kula soo hadlo, waxaad ka tanaasulaysa?
Waa soo dhaweynaya, haa, waana ka tanaasulaya. Dee waa yoolkii aan u socdaan gaadhay weyaan macnaheedu. Waan ka tanaasulaya. Waxa weeyaan shaqo la-aan jirta, dhalinyar baan nahay, guur baa la doonayaa oo qofku inuu awlaad ka tago waar oo magaranaysa awlaad usoo dacaysay ka tagaa la doonaya. Qofkii adduunyada inuu wax kusoo kordhiyaa la doonayaa. Marka inaan dee ka inaan shaqo helaa, inaan guursadaa waxay ku xidhan tahay inaan shaqo helo. Inaan shaqo helaana waxay ku xidhan tahay in dee wasiirada aan ama dee xukuumadda jirta markaa ay ii ogolaato inaan shaqeeyo.
Khaalid, daaci baad ahayd muddooyinka u dambeeyey intaana faafinaysa annaga iyo sidoo kale dhammaan bulshadeena daawanaysa.
Muxuu yahay kelmadda anfacaysa ee dhammaantay aad u sheegayso, naftiina anfacaysa dhammaantii?
Waxaan kaga tegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, weliba siiba gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyaradii majority 90%, 85% waa quus weeyaan. Quusta waxaa keenay oo sababay shaqo la-aan weeyaan. Dowladdeenu weli kamay yeedhan qorshe dhalinyarada, ma yeelan oo fadhi dhalinyarada loogu talagalay oo dee ay dhalinyarada shaqa abuur ugu sameynayso weli ma yeelan. Sanduuq baa jira imika la sanduuqa dhalinyarada Somaliland.
Suuqa horumarinta dhalinyarada.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Sanduuqa maalinta dhowtole ninkii agaasimaha ka xilka wareejinaya wuxuu ihi $500,000 ayaa ku jirta sanduuqa. 500,000 oo doolar dee weli mayna arag inaan dhalinyaro ama inan dhalinyaro oo shaqa abuur loo sameeyey. Taas waxay kuu sheegaysaa in dee hay-adda sanduuqa dhalinyaradu ay shaqadeedii gabtay. Marka madaxweynaha iyo de golihiisa wasiirada iyo magaranaysa xukuumadda imika jirta waxaan ku boorin lahaa in dhalinyarada qorshe ay ka yeelato. Waayo dhalinyartii berigi maalmihii dhowtole imtixaanka dhameeyey, fanfarada ka baxay, dhammaantood marka su-aalaha la weydiiyey, maxaad halkaa doonaysaa inaad qabato, maxaad doonaysaa inaad qabato, waxay ku jawaabiin waan tahriibaya. Tahriibka maxaa keenay? Hadal dee dadku uma baahna, ficil bay u baahan wax lagaga qabto. Dhammaantood waxay dhahaan waan tahriibana. Tahriibka maxaa keenaya? Waa shaqa la-aan jirta iyo wadankii ay ku noolaayeen oo rajo aan lahayn. Oo dee inanka imika reer Somaliland waxaa ka xuquuq badan inanka Yeman ka yimi ayaa ka xuquuq badan. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay horta Alla isku xidha, xadhigga Ilaahay qabsada, salaadaha ilaaliya. Dee kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cala almunkar buu rasuulku alay slat slam. Ummad la soo saara tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Khayrkaayo wanaagga waxa ku hesheen, wanaaggi baa isfaraysaan, xumaantii baa iska reebaysaan. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay xumaan oo dhan horta waan ka reebayaa, wanaag oo dhan waan farayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay xadhigga Ilaahay qabsada, Ilaahay isku xidha. Dee ma garanaysaa adduunkan qofku markii Ilaahay abuuriyay arsaaqadiisa inuu qoray. Ma jiro maanta qof saddexdii gelin buu waayey. Xataa ka no father no motherka subaxuu soo kacaya arsaaqadiisa uu helaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhalinyaradu Ilaahay ka baqaan, xadhigga Ilaahayna ha qabsadaan.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa wareysi gaar ah oo aan la yeeshay Khaalid Ugaas Cali Xaaji Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada caanka ee reer Somaliland, una dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere noloshiisu, oo si weyn baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ugu baahiyey qoraal saameyn weyn yeeshay, kaasi oo siyaabo kala duwan bulshadu ay u turjumatay. Khaalid oo wareysigan marti ugu ahaa oo aan wareysiga la yeeshay, waxaana wareysiga idii tabinaya, sidoo kalena wareysiga idii qaadayay waanigoo weriye Muuse Camaar iyo sidoo kale Injineer Yaxya Shiine. Sidaas asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.